رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين ونستغفره ونتوب إليه، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhegaystayaal iyo daawadayaalba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iskale na gaarsiiyey bishan Ramadaanka ah oo barakaysan 1443-dii. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu ka rajeynaynaa dhammaanteen inuu nooga dhigo sida ugu raalliha badan, sida uu ugu raalli badan yahay uu raalli nooga noqdo inaan u soonno annagoo Ilaahay ugu dhowaanayna. Saddex darsin buu maanta kan u dambeeyaa, oo aan kii koobaad ahaa xaalkiisu iimaan waxa la yidhahda iimaankan ka hadalnay. Kan labaadna wuxuu ahaa iimaanku inuu khayrkana ku ziyaado iyo daacada, macsidana oo dhulka galo. Qofka marka sidii Ilaahay uu raalliga ka ahaa baa Ilaahay iimaan ugu soo daqaystay. Ogaa weligaa yuusan naftaada gelin ama shaydaan isugu kaa sheekaynin, qof fiican baa tahay, waa iimaan weyn tahay, taas iska ilaali. Quruur baa af Carabi lagu yihahda, af Soomaaligana waa ismoodid. Qofka waxbuu ismooda. Weligaa ahaw Ilaahay, laa xawla walaa quwata ila billah, Ilaahay baa wax ku tahay. Ogow, wakhuliqa alinsaanu daciifan. Ilahay ba subxana wa tacala suurat Nisaa, sideenaba Ilaahay wuxuu noo abuuray mid daciifa. Waxaan xoog ku noqon karnaa laa lanaa xawla walaa quwata ila billah, waa midda koowaad wey. Marka iimaanka Ilaahay siduu raalli noo siiyey oo nagu manaystay, iimaan baa Ilaahayna siiyey. Alla cabsina Ilaahay waa noogu daray. Waman yudic Allaha warasuulahu wayakhsha Allaha wayataqi faulaa'ika hum alfaa'izuun. Waman yudic Allaha warasuulahu, waa suurat Nisa. Ilahay wuxuu leeyahay waman yudic Allaha warasuulahu, qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa adeec, labadaas ma kala hadhaan. Wayakhsha Allaha, alla cabsina Ilaahay uu ku nanaysto. Waxaa camalka oo dhan tawfiiq Ilahay baan waafajinayna, Ilaahayna oo alla cabsi uu ku manaysto. Wayattaqihi, wayattaqina waa qira'a cabsadana. Tii horeeto labadan ere hadday meel isugu yimaadaan waa laba macne, hadday laba meel kala yimaadaan laba macne kala yimaadaan. Wayakhsha Allaha, alla ka cabsada, wayattaqihina la yimaada wixii alla looga dhowrsan jiray, dhowrsi weeye, wixii alla looga dhowrsan jiray oo ka kooban wuxuu kaa reebaad ka hartid iyo wuxuu ku amro aad yeeshid. Waman yudic Allaha warasuulahu wayakhsha Allaha wayattaqi fa ulaa'ika hum alfaa'izuun, kuwaasi waa kuwa guulaystay. Markuu qofka guulaystay muxuu u gudbayaa? Waa ma darsigeena maanta weye. Marxalada maanta rabnaa inaan ka hadla waxaa weeye kuwaasi waa kuwa Ilaahay uu leeyahay aladiina aamanuu alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. War hooyaay, waa iclaan ere loo isticmaalay. War ogaada, alaa ina awliyaa Allahi, awliyada Ilaahay, laa khawfun calayhim, ka cabsan mayaan wixii lasoo dhaafay adduunyada, waxa tagay o dhan Ilahay qalbigooda waa dejinaya. Walaa hum yaxzanuuna, waxa laa khawfun calayhim, waxa soo socda oo mustaqbalka ah oo qiyaama ay ugu weyn tahay ka cabsan mayaan, qalbigooda waa dejan yahay. Walaa hum yaxzanuun, waxay ka yimaadeen dadka maanta in badan waxay leeyihiin awlaaddii iyo reerkii iyo xoolihii Ilaahay baa ka kafaalo qaaday. Waa kuwee laakiin kuwaas waa kuwee? Duruusta hor darsigan bay ku xiray. Aladiina aamanuu, kuwa iimaan la yimaada, wa kaanuu yattaquun, allana ka cabsada, ayaa ah awliya Allah. Dumarka awliya, haweenka awliya ma noqon karaa? Nacam, waa noqon karaa hadday labadaas shardi leeyihin, iimaan iyo alla cabsi. Raggu waa noqon karaan. Marka dhaqanka waa dhaqan, waa ogaada. Waxaa loo waayey hebel waa weli, raggi waa ku badan yahay, intuu calan meel saarta Ilahay baa ka warqaba qofka weligaa. Waxaa dumarka looga waayey waa wax waxaa la odhan kara waa takoorid, waa ma afmishaar ma odhanayo adigu waxaan dhinac baa loo riixay, waa la riixay wey, dumarka waa la jilicsaday. Laakiin maxaa gabar asxaabtii baa gabdhe ka buuxaan oo haddana asxaabta waaweyn yihiin. Ummuna umulmuminiina Caaisha radia Allahu canha wa abuuha wa ummaha, intaba raalli Allaha ka ahaadee, oo ahayd werisa Abu Hureyra ayaa ugu badan wax xadiis wariya, ayadaa qofka labaad ah. Weli min awliyaa illahi miyaa lagu warsanay inay tahay, iyo walaasheed Asmaa binta Abi Bakar.
Iyo Uma Salama iyo Xafsa binti Cumar iyo kuwa maanta, kuwaas waa kuwa aakhire aan ognahay rasuulku noo sheegay weye inay yihiin ahlu janna. Iyo in badan oo maanta gabdhaha jooga, gabdhuhu weli waa noqon karaan haddii labadaas shardi la yimaadaan. Ilahay marka muxuu leeyahay? Xadiid qudsiya maanta aan darsigeena ku saabsan yahay. Xadiidka waa fi Saxiix Albukhaari, Abi Hureyra ayaa warinay radi Allahu canhu, Cabdiraxmaan bin Sakhr muxuu yiri Ilaahay, qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa odhanaya, waa ereyada Ilaahay weye. Xadiis qudsiga iyo Qur-aanka waxay ku kala duwan yihiin, labadaba waa ereyada Ilaahay. Xadiis qudsiga salaada laguma tukan karo, waa ereyada Ilaahay, laakiin Qur-aanka salaada lagu tukan karaa. Intaas baa udhexaysa. Ilahay wuxuu leeyahay, qaala rasuulu llahi sala la alay, rasuulkaa wuxuu yihi, qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu leeyahay, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofkii weli aan leeyahay dagaal ku qaada, anigaa dagaal ku qaadaya. Weli waxaa saddex sifo u leeyahay weligu. Markaan iimaan iyo taqwo laga yimaado, micnihiis waxaa weeye mid dhow oo Ilaahay u dhow, mid guusha Ilaahay iyo Ilaahay u gargaaro diyaar Ilaahay u leeyahay, iyo mid Ilaahay u jecel yahay. Man caada lii waliyan, qofkii weli aan leeyahay colaad u qaada, faqad aadantuhu bilxarbi, aniga ayaa la dagaalaya. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkayga wax aan ka jecelahay lama arko oo igu soo dhowaado waxaan ku farad yeelay. Ilahay muxuu nagu farad yeelay? Arkaan Islaam oo shan ah, arkaan iimaan oo lix ah, alixsaan oo hal ah, halkaas waa 12, iyo almucaamalaat. Mucaamalaadka waa darsin gooniya duruusan ka dambeeya oo waxa jannada lagu gala ayay ugu horeeya akhlaaqda oo kaleeto iyo maxaan ku rahda axsaanka, dad loo samafalo, samafalka waxyaalaha jannada ugu horeeya oo lagu galo wey. Darsigeena maanta ma aha. 12kaas qofkii la yimaada oo ah wix Ilaahay nagu farad yeelay baa waxaa imaanaya walaa yazaal cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil, walaa yazaal wamaa zaala waa noqotay riwaayad kale, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil, addoonkaygu ka zuulimayo mid iigu soo dhowaanaya camal aan waajib ku ahayn laakiin ah kororsi. Waa maxa maanta lagu yirahdo luqada ajnabiga overtime. Salaad aan faradka ahayn, soon aan faradka ahayn, zake aan faradka ahayn, sadaqa aan faradka ahayn, axsaan aan faradka ahayn, masjid ictikaaf aan faradka ahayn, qof ay ka kala daadsantao kor loo qaato oo la dhaqaaleeyo aan farad ku ahayn. Ila mogta qofka dhibku gaaray qof bay farad ku tahay, qofka qofna kuma aha. Marna muslimiinta o dhan bay farad ku noqonaysaa haddii qof u axsaan fale la waayo. Wamaa yazaalu cabdii, walaa yazaalu cabdina waa riwaayad, yataqarabu ilaya binawaafil xataa uxibah, ilaa aan ka jeclaado. Wakaasaa nawaafisha ayuu wadayaa, salaad taraawiix buu tukanayaa, dad buu afurinayaa, khudbay duruus buu fadhiyaa, khayr oo dhan buu wadaa Ilaahay uu xadda ka jeclaado. Faidaa axbabtuhu, waa tanaa marka shardigii, jawaab shardi, haddii aan jeclaado, kuntu samcahu aladii, waxaan noqdaa aniga. Ilaahay wuxuu odhanayaa, aniga asaga u noqonaya, kunta samcahu aladii yasmacu bihi. Ilaahay baa wuxuu yidhahdaa asagaan u noqonayaa dhegihiisii uu wax ku maqlaya oo waxaan Ilaahay raadli ka ahayn maqli mayo. Wa basarahu aladii yabsuru bihi, iyo dhegihii uu wax ku maqlaya anigaa u noqonaya. Wayadahu aladii yabdishu biha, iyo gacantii, wayadahu aladii yabdishu, riwaayad kalena bihaana waa tahay, iyo gacantii uu wax ku qabanaya. Ilaahay baa qofkii wuxuu u noqonayaa kaalmo u joogto ah. Wuxuusan Ilaahay rabin maqlimayo, wuxuusan Ilaahay uusan raalli ka ahayn arki mayo, wuxuusan Ilaahay uusan raalli ka ahayn maxaan ku rahdaa gacmihiisa qaban mayaan. Riwaayad kale waxay noqonaysaa wa rijluhu aladii yamshi biha, iyo rijlihii labada lugood uu ku soconay. Riwaayad kale waxay noqonaysaa, waxay odhanaysaa wamaa taradadtu bishayin ana faaciluhu. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, riwaayad kale wey, ta Bukhaariga maaha, wax aan suubin lahaa weligay iyo Alle Ma suubisaa? Ha suubin. Ilaahay male subxaanahu wa tacaala. Ilaahay yafcalu maa yuriid, yafcalu maa yashaa, yaxkumu maa yuriid. Ilaahay wuxuu rabo ayuu suubiyaa. Keliya waxaan idhahda ha suubin, suubi. Markaan addoonkayga saas aan u jeclaa nafta aan ka qabanayo ayaan idhahdaa nafta ha ka qaban, ma ka qabataa? Ka qabo. Sababtu waxaa maxay? Waa dhibsanaya isagoo malakamoodka. Ilaahay baa wuxuu leeyahay wuxuu dhibsanaya anaa dhibsanaya. Darajada noocaasa ayaa iimaanka lagu helaa. Marka maanta maxaan rabnaa? Soonku inuu noo noqdo darajadii Ilaahay noo dhowaan lahayd, darajadii uu qofku noqon lahaa weli min awliyaa illaahi. Go-aanna waxaan wada gaarnay oon duruusta aan ka qaadanay ragga iyo dumarkuba inay welinimada Ilaahay u suman yihiin oo lagu heli karo aliimaanu billahi waataqwa. Maxaa noqo imaanaysa markaas? Natiijadu waa maxay? Mirihii waa maxay? Mirihii waxaa weeye wuxuu guranayaa itminaan. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tadma'inu quluub. Mirihii waxaa ka mid a qalbigiisa wax dhaca adduunka iyo wax la helo iyo wax la waayo iyo wax caroodo iyo balo dhacde iyo imaan lagu noolyahay, qalbigiisu waa waxa maanta afar latin stable. Qalbigiisu wuu iska taagan yahay, farxad buu ku jiraa, dhib arki mayo, guul buu ku jiraa, wanaag buu ku jiraa. Marka aakharada loo dhowaadana baa Ilaahay wuxuu gelinayaa marxalo kale oo cusub oo leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikata anlaa taqaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhirati. Markaasaa laleeyahay annagaa weli idiin ah, annagaa idiin gargaarayna, annagaa idin jecel, maadaama aad awliyaa Ilaahay ahaydeen oo Ilaahay idin jecel yahay. Waxaa moodaa waktigii inuu igu soo kordhiyey. Darsigaa saddexaad inaan kusoo gebagabeeyaan rabay, laakiin hal yar oo dambe ayaan dib uga dhigan doonaa aayaddan aan kor istaagayno oo afartan darsin aan kusoo xorayno. Towfiiqda Allahna waafajiyo, Ramadaankana Allah naga aqbalo. Ilaahay roob iyo raxmad baa meelo badan ummadda ay u baahan tahay. Allahuma asqina algaytha walaa tajcalna min alqaanidiin. Allahuma asqina algaytha walaa tajcalna min alqaanidiin. Allahuma asqina algaytha walaa tajcalna min alqaanidiin. Ilahay roob raxmaa baan ku weydiisanay. Ilahay raxmadaada nagu shub, Ilahay raxmadaada nagu shub, Ilahay raxmadaada waa u baahan nahay. Adigana agtaada wax kama, anta alghaniy wanaxnu alfuqaraa. Waana laku adimay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.